Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka digayaa goynta la goynayo waalidka ama waxa laga helayo xidhiidhinta waalidka ayuu farayaa. Wuxuu leeyahay ixfad wudda abiik laa taqtachu fayudfi'u allaahu nuurak. Xadiidka Xasan baa lagu tilmaamay. Waalidka ha goynin si aanu nuurku kaaga bakhtiin. Waalidka xidhiidhi si nuur ilaahay aad u hesho, nuur adduunyada iyo nuur aakhiro labadaba. Waalidka waxa aynu ku dadaalaynaa dhallinyaroy mar walba inaad ducadiisa hesho oo aanad habaarkiisa guranin. Inta faraha badan qofka la dhalay iyo qofka wax dhalay iyobaa naxariis badan qofka wax dhalay. Soomaalidu way ka mahmaheenoo waxay idhaaheen nimaad dhashay kuma dhalin ama gabadhaad dhashay kumay dhalin. Macnaheedu waa maxay? Sidaad adigu ugu naxariisanayso isagu kuguma naxariisanayo. Haddaad samafal kasta samayso kolla naxariistiisa dabiiciga ah ee isagu uu kuu qaba adigu taadu ma gaadhsiisna. Waxaa ka markhaati kacaya bay leeyihin culamaau tarbiya, waalidku markuu ku soo korinayo haddaad bukooto iyo haddii aad saxaro ku sii dayso iyo haddaad kaadi ku sii dayso intaba uu kugu jecelyahay. Waxaanu weliba jecelyahay inaad sii noolaato, adigoo sidaa u ah inaad sii noolaataa buu jecelyahay. Adiguna waxaa laga yaabaa marka uu kugu bukoodo ee uu gaboobo ama daciifo inuu sii noolaado iyo inuu dhinto iyo maad jecesha. Dee dad badani waxay idhahdaan odaygii islaantii way ka dhowdaa, waan ka ducaysanayaa uun, waan ka ducaysanayaao ilaa inta uu rawaxayuun baan sugayaa weye macnaheedu. Marka sideebay u sinmi karayaan? Qofna wuxuu sugayaa noloshaada, adna waxaad sugaysaa geeridiisa. Laba arrin aad u kala tagsan weeye, laba arrin aad u kala tagsanoo isbarbar iman karaynin. Marka ducadiisaynu urursanaynaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo inagu abaabulaya waalidka ducadiisa iyo dadka waaweyn ee ehelkaa waxau idhi saddex rabbibarigooda iyo ducadooda lama soo celiyo. U fiirso, saddexdaa horay baa laga aqbalaa ducadooda iyo habaarkoodaba. Alwaalid waalmadluum waalmusaafir. Xadiidku waa Xasan derajadiisu. Midi waa waalidka, midna waa qofka laga gardaran yahay, midna waa qofka socdaalka ah ee musaafirka ah. Qofka musaafirka ah ee socdaalka ah habaarkiisa iyo ducadiisuba way kacaan. Qofka madluumka ah ee laga gardaran yahay isagana habaarkiisa ilaahay wuu aqbalayaa. Laysa baynahu wa bayna Allahi, laysa bayna ducaa'ihi wa bayna Allahi xijaab. Ducadiisa iyo ilaahay waxba uma dhexeeyaan, horey baa laga aqbalaya habaarkiisa. Ka saddexaadna waa waalidka. Waalidkana ducadiisana waa la aqbalaa, habaarkiisana waa la aqbalaa. Soomaalida ka mahmaahena waxay dhahaan saddex kaama hadhaana way kugu soo kacaan: kuftin jilib, kalaam waalid, kaba subag. Ma maqasheen maamahda? Kuftin jilib way kugu soo kacdaa kaama hadho oo haddaad jilibka u kufto xubnaha way ka daran tahay oo kolkaad sii gabowda waad ka sii dhutinaysaa uun. Haddaad subag cabto maanta dee dacar socon maysidoo hunqaaci uun, goordhown buu kugu soo kacayaa galabta. Kalaamka waalidkuna wuu soo kacaa bay idhaah, oo muddo dheer kadib ayuunbuu habaarkiisu kugu soo baxaya oo nafsigii xumaa kula kulmaya. Idan markaa taasi waxay tahay tala uu siinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay isweydiin leh sideebay u dabiqi jireen dadkii inaga horreeyey saalixiinta ahaa. Nolosha innagu iminka kuma cusbina, waa laynooga horreeyey nolosheenna. Xidigaynu leenahay aynu ku dayanno, soo maaha? Ummad waliba xidigay leedahay, rag iyo dumar ay ku dayato. Dee gaalada waa idinka arkay oo qaarkood dadka yidhaha madaxdii aqoon-yahankii falaasifay ku daydaan, niman faylasuufiya la idhaahdo oo ay yidhaahdaan maskaxdooday maali jireenoo waxay noo dejiyeen arkaanta qawaaniinta iyo arkaanta ijtimaaciga iyo arkaanta aqoonta ayay noo dejiyeenoo la raaca. Dadka kale caadiga ahayna niman kale cid kale xidiga ka dhigtaana kuwa majaajileeya iyo kuwa heesa iyo kuwa agdarrada iyo waxaasa xidiga u ah. Innaga yaa xidiga inoo ah? Dee nebigii, asxaabtii iyo saalixiintii, dadkii waa wanaagsanaaye nolosha caalamka taariikhda fiican dhigay. Ilan tan wuxuuna warunbaa ka hadha, aabbayaasheen iyo ehelkeennii war baa ka hadhay, innagana war baa inaga hadhi doona. Waari may sida war ha kaa hadho. Warka wanaagsani dadkii uu ka hadhay ee ilaahayna uu ammaanay, ummaddiisuna ammaantay, kuwaasaa xidigaynoo ah. Marka dhaqanka waalidka sida fiicanee quruxda badan ee Nebi Maxamed uu u dabiqi jiray iyo asxaabtiisu iyo saalixiintu tusaalayaal baynu ka soo qaadanaynaa. Oo shayga marka laguu sheega ee cid ku dhaqantay oo hirgelisay aad hesho, Kudayasho fiican baad helaysa. Nin dhallinyaraaba oo asxaabtii rasuulka ah ayaa ka warbixiyey dhacdo ka sugantay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mida iyadoo nebigu uu xoolo qaybinayu aada u mashquulsan yahay. Had iyo jeer marka wax la qaybsanayana dadka dareenkooda u wada kacsan yahay. Iminka haddii lacag la qaybiyo, sidan wacdiga dee inaan waxa laga yaaba lagu noqonin, soo ma idhaa? Wacdiga qof baa laga yaabaa inuu yaro luloodo, hareerahu midyar egeegay, laakiin haddii kuyuu loo galo lacag kuuskuusan iminka, dee waa la wada hanqal taagaya, dadkuna way iska xiisadaysnaanayaan. Talow may kaa go'y buu odhanaya qofku markuu u sahlan yahay kuyuugaa lagu jiro, talow muu kaa go'i doonaa mise waad gaadhi doontaa waxaa la qaybinayo. Marka iyadoo xiisadaasi jirto oo saxmad badan uu nebigu ku jiro oo dadkii wuxu qaybinayo xoolo, ayuunba halkaa ruux dumara ka soo baxday. Wixii uu hayeyba intuu dhigay, go'iisiina dusha uu ka qaaday oo uu goglu u kala bixiyey, ayuu islaantii soo dhoweeyey uu ku fadhiisiiyey go'iisii. Waa rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Waan yaabay buu idhi oo dadkii baan weydiiye, waxaan ku idhi, war islaantanuu nebigu u kacaa fadhiistay ee uu sidan cajiibkaa u soo dhoweeyey maxay ahayd? Markaa waxaa laygu idhi, innahaa Xaliima Asacdiya, waa islaantii jaqsiisa ee Xaliimatu Sacdiya la odhan jiray. Waa maqasheen soo maha? Taariikhdii siiradaa ku dhigatay, radia allaahu canha wa ardaaha. Eeg, nebi ha ahaado, khalqigii Ilaahayba ha ugu fadli badnaadee, haddana iyada muxuu u yahay? Dee nebigeediina wuu yahay, rasuulkeediina wuu yahay, inankeediina wuu yahay. Oo adhaxdana way ku qaaday, ibteedana way jaqsiisay, dhabteedana way ku fadhiisiisay. Dee markaa xaq bay u yeelatay inuu go'a u dhigo. Taasaa waxay keentay inuu go'iisii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku fadhiisato iyada oo uu isaguna soo dhoweeyey. Marka halkaa waxaad ka arkaysa, dee waxaa laga yaabaa iminka qof madaxweyne ah haddii islaan soo korisa ay timaaddo inuu kursi unu dhigo oo laga yaabo aanu sidaasoo kale dee u gelin baa dhici karaysa, brotokolaadka isagoo ilaalinaya iyo nidaamka madaxweyneyaashu ay leeyihiin. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaas u yeelay. Waa waxaynu ku dayanayno wey. Tii dhashay maaha, waa tii jaqsiisay oo dabcan la mid noqotay uun tii dhashay.